Qiso murugo iyo jacayl iskugu jirta ayaa ka dhacday dalka Sacuudiga, taasoo ka duwan muranada caadiga ah ee walaaluhu ugu tagaan maxkamadaha. Laba walaalaa ayaa tegay maxkamad, balse ma ahayn dhul ama dhaxal ee waxay ku muransanaayeen cidda daryeeli lahayd hooyadooda da' ah. Walaalka weyn oo lagu magacaabo Xiisaam Alqamdi ayaa sheegay in hooyadu tahay nolol oo uusan marnaba ka tegi karin, halka walaalka yar uu ku doodayo inuu isagu ka yar yahay kana xoog badan yahay walaalkii, oo walaalkii hadda yahay qof daalan. Dadkii maxkamadda ayay ilmadu ka qubatay, dabadeedna garsoorihii wuxuu hooyadii ka codsaday inay kala doorato, laakiin iyadoo ooyeysa ayaa tidhi: "Labadooduba waa indhahayga bidix iyo midig, mana kala dooran karo." Ugu dambeyntii garsooruhu wuxuu u xukumay walaalka yar, maadaama uu caafimaadkiisa iyo awooddiisu ka badan tahay walaalka weyn. Markii go'aankan la sheegay, Xiisaam wuu ooyey, balse ma ahayn cadho ee waxay ahayd murugo uu ka murugooday inuu waayey fursaddii dahabiga ahayd ee uu hooyadii ugu adeegi lahaa maalmaha ugu dambeeya ee nolosheeda. Qisadani waa mid muujinaysa carruurta baariga iyo siday waalidkooda u daryeelaan, uguna tartamaan raalli ahaanshaha waalidka iyo doonista jannada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.